In ka badan 10 maalin ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho Axmed Madoobe. Waxa uu waayey qof naftiisa uu ku aamino madaxda dowladda iyo mucaaradka, laakiin ugu dambeyn waxa uu naftiisa ku aaminay, amnigiisa damaanad qaaday, min bilow ilaa dhammaad la socday ninkan aad aragtaan. Haddii Mahad Salaad shalay abaal looga hayay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta, maanta waxaa abaal loogu hayn doonaa isku keenidda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyo sidoo kale in laga maarmo shisheeye, islamarkaana halkooda looga tago. Waxaana keliya ilaalo u ahaa ciidanka madaxtooyada, kuwii Axmed Madoobe u watay iyo ciidanka nabad sugidda. Soo dhawow, sidee u aragtaa tallaabada Mahad Salaad uu qaaday iyo nabadeyntan uu ka shaqeeyey iyo inuu Villa Soomaaliya keenay Axmed Madoobe oo cabsi badan qaba? Aragtidada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Ugu dambeyn maanta waxaa suuro gashay in madaxtooyada Soomaaliya uu yimaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo waqti badan ka maqnaa madaxtooyada, islamarkaana ku maqnaa muran siyaasadeed kii ugu adkaa ee dhex mara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleed. Haddii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, abaal badan ay ugu hayeen Mahad Salaad ammaanka magaalada iyo nabadan jirta, haddii lagu ogaa in ammaankan hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqeysa intii Mahad Salaad uu joogay, maanta waxaa abaal looga haynayaa oo lagu xasuusan doonaa in Axmed Madoobe oo ka cabsanaya madaxdii dowladda iyo inuu tago Villa Soomaaliya uu soo waday amnigiisa iyo damaanadiisa uu qaaday, Villa Soomaaliya uu keenay, shir uu kaga qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa dhex maray dagaal uusan weli dhex marin madax maamul goboleed iyo madax dowladeed. Xitaa waxay gaartay in waaran soo qabashaha loo jaray Axmed Madoobe, islamarkaana ciidan la duldhigo, dagaal uu dhaco, wiilal Soomaaliyeedna ay ku dhintaan. Laakiin ugu dambeyn waxaa la soo gaaray xilligii kala baxa ee doorashada. Axmed Madoobe 10 maalin ka hor ayuu yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu rabay inuu ka qayb galo shir madaxda dowladda, mucaaradka, isaga iyo Puntland u furmayey oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. In ka badan 10 maalin waxa uu ku adkeysanayay inuu madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradkuba ay ugu yimaadaan xeendaabka Xalane, halkaasina shirka uu ka dhaco, kadibna uu halkaas ka laabto. Waana uu waayey cid uu damaanad amni ama naftiisa uu ku aamino oo madaxda dowladda iyo mucaaradka ka tirsan. Laakiin ugu dambeyn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayuu isku dhiibay kuna aaminay naftiisa, islamarkaana uu ag dhigtay sheekada. Waxaana ugu dambeyn Mahad Salaad uu ka soo baxay aaminaadii uu aaminay Axmed Madoobe. Waxa uu ka soo raacay hotelkii uu deganaa, gaarigii uu saarnaa ay isla soo raaceen, isku boos ayay fadhiyeen. Ugu dambeynna shirkii ayay isla tageen, waana uu sugayey, waxaana ugu dambeyn uu ku celiyey halkii uu ka soo qaaday. Haddii shirka uu sii socdana berito sidaas si oo kale waxaa amnigiisa iyo damaanadiisa weli gacanta ku haynaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad keliya ma ahan taliya nabad sugid, waa joker siyaasadeed, waa nin wax badan fahansan, waa nin ay isfaham badan kala dhexeeyaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay madaxdii hore ee dalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo mucaaradka ka tirsan. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlayay sidii habsami shirkan uu u qabsoomi lahaa, sida ammaanka loo ilaalin lahaa, sida madaxda dowladda iyo mucaaradku isku arki lahaayeen, loogana maarmi lahaa in dalal shisheeye la hoos tago, waxa Soomaalidu ay ku heshiinayaan loo meeriyo. Ugu dambeynna waxa uu Mahad Salaad ka shaqeeyey in Axmed Madoobe u yimaado Villa Soomaaliya oo cabsi weyn qabay. Laakiin tani waxay ku tusinaysaa in Mahad Salaad keliya amniga Muqdisho uusan ku ammaaneen ee uu ku ammaanan yahay isu keenidda madaxda, ka shaqaynta danaha Soomaaliyeed, ka maaranka dalal shisheeye iyo hay-ado shisheeye oo dhex fadhiya Xalane, iyo in madaxdii dowladda iyo mucaaradku u meeriyaan waxa iyaga ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya in la isfahmo, shirkan natiijo fiican uu ka soo baxo, mucaaradka loo tanaasulo, Axmed Madoobe iyo Siciidana lasoo dhaweeyo loona tanaasulo, aragti muhiim ah oo dhexda la isugu yimaado, islamarkaana laga shaqeeyo in shirkan uusan gebi ahaanba fashilmin oo uu kusoo dhammaado weji wanaagsan, layskuna soo dhowaado, sanado kadibna ay isfahmaan Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe, Siciidana iyo mucaaradka, lana aado doorashada nooca ay tahay, maadaama waqtigii mudaxleedkii Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu gabagaba yahay.